Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 29-ka bisha Oktoobar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Sheekh Shariif oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, si kulalna uga hadlay arrimo maalmahan taagnaa iyo xaalka siyaasadda Soomaaliya. Muuse Biixi oo shaaciyey sababta ay xiriirka ugu jareen Qaramada Midoobay, qorshaha ay ku qasbaysa ee la xiriira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Cosoble oo qoraal lama filaan ah soo dhigay bartiisa Facebooka, maxaa isbedelay mowqifkiisa dhismaha Hirshabelle? Uu hadallo kulkulul u jeediyey maamulka xilli uu ka hor yimid dhismaha maamulka ee ka socda magaalada Jowhar. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo saluugay xubno ay soo gudbiyeen maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah wargeys Faransiis oo sawir ceeweenaha ka sameeyey madaxweynaha Turkiga iyo xiisad cusub oo ka dhalatay arrintaasi. Qeybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxay mucaaradka ugu aaminsan yihiin doorashada Hirshabelle si ka duwan doorashadii Galmudug. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kasoo Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararka iyo weliba warbixinada xiisaha leh ee halkan aynu soo gudbino. Markana aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay falalka maalmihii ugu dambeeyey aadka looga hadalhayay magaalada Muqdisho, kaas oo ku saabsanaa caruurta laxado. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa aad looga hadalhayay kufsiga iyo caruurta oo laxado, taasoo walaac weyn ku abuurtay waalidiinta, waxaana wadanka uu ku jiraa xilli kala guur oo aysan jirin cid mas-uuliyad iska saaraysa. Sheekh Shariif oo kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in wakhtigan ay caruurta ku nool magaalada Muqdisho bannaanka u bixi la-yihiin sababo cabsi ay ka qabaan in la xado oo la iibsado xubnahooda ama in kufsi loo geysto. Waa wax laga xumaada in caruurta ay bannaanka u bixi waayaan cabsi laga qabo in la iibsado xubnaha jirkooda, waxaana dowladda ka codsanayaa inay falkaasi uu kufsiga ka mid yahay ka hortagtay, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran waxa uu intaasi ku daray in hay-adaha amniga ay wakhtigani ku mashquulsan yihiin waxyaabo kale, balse waxa uu ka codsaday inay xilka iska saaraan waxuqabashada dadka wakhtigan dhibtoonaya. Hadalkan waxa uu kusoo aadayaa xilli doorashada ay fooda nagu soo hayso, wuxuuna ka mid yahay tiro musharaxiin oo isku soo taagay xilka madaxtinimada dalka. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay khilaaf soo kala dhexgalay Qaramada Midoobey iyo xukuumadda uu hogaamiye, taasoo keentay inay Somaliland ay joojiso wada shaqayntii kala dhexaysa hay-adaha Qaramada Midoobey. Madaxweynaha oo ka qaybgalaya kulan uu yeeshay golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inaysan marnabo aqbalin wax kasta oo wiiqaya qarannimada Somaliland, islamarkaana lagu hoosgeynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu nasiib daro ku tilmaamay in Qaramada Midoobey ay siyaasadayso kaalmaha bini-aadinimo iyo howlaha horumarineed ee ay fuliso, islamarkaana ay dowladda federaalka uu sheegay inay col yihiin la gashay heshiis wax u dhimaya madax banaanideeda. Muuse Biixi ayaa sheegaya in sababta ay isku qabteen Qaramada Midoobey ay tahay inay doonaysa in qorshe howleedkeeda ay ugu talagashay dowladda Soomaaliya ay ka fuliyaan gobolada Somaliland, maadaama uu ku doodayo inay yihiin laba dowladood oo kala madax bannaan. Sidoo kale waxa uu markii ugu horreysay sheegay in arrinta keentay in wada shaqaynta Qaramada Midoobey ay joojiyaan ay ka dhalatay khilaaf soo kala dhexgalay, kaasoo la xiriira in Somaliland uu lama caamilaan sida dowlad madax bannaan, islamarkaana mashaariicdooda ay kala xaajoodaan xukuumaddiisa. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli ay xukuumadda Somaliland ay shaacisay in hakisay wada shaqaynta ay la lahayd hay-adda Qaramada Midoobay oo mashruucyo kala duwan ka wada deegaanada Somaliland. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaynu maraynaa. Halka aad naga daawanaysaan waa shabakada wararka Maanta. Markana Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabadsugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaanan ku farxin xubnaha ay qaar ka mid a maamulada usoo xusheen guddiyada doorashada, sida uu warbaahinta ogaaday, sida ay warbaahinta shabakada wararka Maanta ay ogaatay. Sida ay caddaynayaan xogaha, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo si gaar ah u aqoonsaday wakiilada uu xushay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa u arkay shakhsiyaad aanan u janjeerin dhankooda.
Tani ayaa ka dhigan in Qoorqoor ay ka dalban karaan inuu soo bedelo liiskiisa, arrintaasna ay u badan tahay inuu ka ogolaanayo, maadaama uu ka mid yahay madax maamulada daacadda u ah taliska Villa Soomaaliya. Dhaliilaha kale ee xubnaha Galmudug ay u gudbisay waxaa ka mid ah inaysan waafaqsaneen qoondada haweenka iyo heshiiska doorashada 2020-ka 2021-ka, maadaama dhammaan xubnaha Qoorqoor xushay ay rag wada yihiin. Sida ay muujinayaan macluumaadka, Farmaajiya Fahad Yaasiin ayaa doonaya in Qoorqoor u gudbiyo magacyo mar walba u hogaansama amarada madaxtooyada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sidoo kale madaxda dowladda federaalka saluugeen xubnaha uu usoo gudbiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dowladaha xubnaha ka ah xukuumadda federaalka ayaa sida ku xusan heshiiska doorashada 2020-ka 2021-ka waxay soo gudbinayaan min afar xubnood oo ku kala matelaya guddiyada codaynta maamulada iyo xalinta khilaafaadka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu faafin rasmi ahi kusoo saaro magacyada guddiyada si ugu gudagalaan shaqooyinkooda, maadaama uusan xiriir wanaagsan kala dhexin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ayaanan filayn in xubno taabacsan ay ka imaan doonaan dhanka Puntland iyo Jubbaland marka loo eego Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo ku dhowa. Farmaajo oo ku guuldaraysay inuu ka dhabeeyo ballanqaadyadiisa ololaha doorashada 2017-kii, kuwaasoo kale ah amniga, doorasho qof iyo cod, la diriirka Al-Shabaab iyo qabyatirka dastuur ka mid yihiin, ayaa haminaya inuu soo laabto. Sooyaalkiisa ku dhammaan doona sanduuqa codaynta ugu rumeeyo Sooyaalkiisa ku dhammaan doona sanduuqa codaynta ugu rumeeyo madaxweynaha wakhtiga kasii dhacaya ayaa sameynaya wax walba oo karaankiisa kana tahay faragelinta maamulada, arrintaasoo maxsuul xun ka dhalin karta. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Halkaad nagala socotaana waa shabakada Wararka Maanta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biiro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Markana madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa si ka duwan sidii laga filayay uga falceliyey shaacinta liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne Cosoble oo in badan mucaaradsanaa habdhismeedka maamulka cusub ee Hirshabeelle ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu u hambalyo ugu diray xildhibaanada cusub ee maamulkaasi. Sidoo kale qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in sida u muuqata xubnahan cusub ee baarlamaanka Hirshabelle ay ka tayaroon yihiin kuwii hore asaga doortay kadibna riday, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa ii muuqata baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle inuu ka taya sareeyo baarlamaankii ka horeeyey, waxaana u rajaynayaa guul. Waxaan leeyahay hambali, ayuu qoraalkiisa ku yiray madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble. Qoraalka Cosoble ayaa waxaa aamini waayey dadka ku xiran boggiisa ee u muuqda inay kasoo jeedaan beeshiisa, kuwaasoo qoraalka uga jawaabayay inay weydiiyaan in akoonka laga jabsaday in kale. Isagoo taasi ka jawaabaya ayaa qoraal kale oo uu soo dhigay Facebook waxa uu ku yidhi: "Kama aanan hadal qadiyad iyo heshiis, laakiin waxaan isu eegay baarlamaankii hore iyo midka hadda lagu dhawaaqay, waxaana tayo sareeya midka cusub." Madaxweyne Cosoble ayaa kasoo jeeda beesha Xawaadle ee degta gobolka Hiiraan, islamarkaana aada u saluugsan sida haatan loo wajahaya dhismaha maamulka Hirshabelle. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo inta badan siyaasiyiinta beeshaasi ayaa ku doodaya in marka la yagleelay maamulka 4 sano ka hor lagu heshiiyey inaan Xawaadle lagula tartami karin kursiga madaxweynaha Hirshabelle. Haatan waxaa muuqata in dowladda dhexe ay qorsheynaysa in kursiga madaxweynaha Hirshabelle uu noqdo mid loo geli kara tartan furan, inkastoo wax walba ay isbedeli karaan. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaashii hore gobolka Hiiraan sida Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo Cabdifitaax Xasan Afrax oo kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa kol hore gaaray Jowhar, iyagoo eedeyn u jeeday xubnaha beeshooda ee saluugsan sida waxay u socdaan. Haatan waxaa muuqata in siyaasiyiinta Xawaadle ee gaartay Jowhar islamarkaana wax ka dhisaya maamulka uu ku mowqif noqday Cali Cosoble oo markii horeba aada u diidanaa sida wax u socdaan, sidoo kalena dowladda federaalka ku eedeynayay inay dhismaha Hirshabeelle ku hayso faragelin qayaxan. Ugu dambeyntiina wargees ka soo baxa dalka Faransiiska ayaa sawir gacmeed ceebeen iyo jeejees ahi ka sameeyey muuqaalka madaxweynaha Turkiga Dayib Erdogan. Wargeeska Charlie Hebdo oo ah isla wargeeskii sawir gacmeedyada aflagaadada ka sameeyey ra-iisul wasaare rasuulka salawaatullaahi caleyhi wasalaam ayaa daabacay Arbacadii sawir gacmeed lagu bedelay muuqaalka madaxweynaha Turkiga oo si xun loo ekeysiiyey. Arrintan ayaa uga sii dartay xiisada ka dhex taagan dalalka Faransiiska iyo Turkiga.
Waxaana falkan cambaareeyey afhayeenka madaxtooyada Turkiga Ibraahim Kalin, oo uu sheegay in weerarka madaxda aanu ahayn xoriyad, balse ay tahay damiir xumo iyo dadnimo xumo meeshii ugu liidatay. Waxaan si cad u cambaareynayaa wargeeska Faransiiska ee daabacay muuqaalada madaxweynaheena. Ma jirta cid uu xushmad u hayo, waxa ay na tusayeen akhlaaq xumadooda iyo sida ay niyadda uga dhigteen, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Turkiga. Funaanad yar iyo nigis gacantana ku haya cabitaan qamri ayna dhinac taagan yihiin haweeney xijaab xiran, isagana uu dharka ka qaadayo. Dunida Muslimka ayaa waxaa kusii xoogeysanaya banaanbaxyada iyo weliba qaadicidda alaabta lagu sameeya Faransiiska oo caada ka dhigtay aflagaadada diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsanti.